Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa markaasi ku dul istaagi doonaa, isla markaana naga warami doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu hayno aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo dooneysa lacab u dhashay wadanka Algeria, Marca oo iyadu ka hadashay bandhiga wanaagsan uu soo bandhigayo ninkii ahaa markaasi Kylian Mbappe iyo Ceballos, sababta markaasi uu noqonayo xidig ugu muhiimsan Madridista ee markaasi uu mudan in chance la siiyo, Jamal Musiala iyo sheekadiisa lagu daray ninkan ilaa iyo Hansi Flick, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawaday, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Man City. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo weerarayay, waxaana la tilmaamayey markaasi dhaliilo badan oo loo jeedinayay macalinka hadda jooga, Pep Guardiola. Ninkan wareer baa haysta, gabadhii way kala tageen, isaga iyo gabadhii cilaaqad wanaagsan kama dhaxayso, buuq fara badan baa ku furan. Yacni dadku waxay u arkayaan mid ka mid ah waqtiyadii ugu xumaa, waana waqtigii ugu xumaa waayiisa kubadda cagta. Xitaa midkan lama dhiga, waa tii ugu xumayd markaas intuu macalin isaga ahaa, sababtoo markaad fiirisid mustawihiisa iyo siduu u ciyaarayo ma sahlana. Kulamada markaad eegtid, koox laba gool leh oo badisa laisleeyahay soo laga soo noqonayo kulan kasta comeback lagu labadooda saddex. War PSG oo iyagu muxuu ahaa United, Barcelona iyo xataa yaryarkii remontada isaga sameynayeen ayaa markaasi xalayta hore waxaa ku samaysa. Marka waxbaa ka qaldan Pep Guardiola. Marka odagu waa waashay, wareer baa haysta. Heer liigi Liverpool Jamie Carragher uu isagu aada u bahdilay xalayta hore. Ninkaa isagu afkiisa in waa nin bilaa ixtiraam oo maalin walba waxaad arkaysaa keliya wax xun mooyaane afkiisa wax wanaagsan lagama maqlaba. Sky Sport malaha wax ku siisa mushaaraadkiisa ku qaato waa intaa keliya. Hadda waxayna adigu danaynaysaa markaasi, maadaama ay qaadatay wiilka Palmeiras, 19 jirkaasi, ninkaas hadda waxay daneynayaan oo ay rabaan inay soo qaataan wiilka Marmoushna already ay dhameeyeen. Kan Juventus hadda jooga ayay hadda push gareynayaan. Vitor Reisna waa qaateen, midka kalena waa qaateen. Juventus bay rabaan hadda Andre markaas Cambiaso bay wada hadaladoodu sii push gareynayaan. Waay wixii xalay talo dhaca wax yar ma ahayn, digniin ku socota bay ahayd naadiga City. Markaa waqti hore in chance la siiyo xidigahaas way kuwa hadda jooga. Waxaad aragteen difaaciyan kooxdu wareer baa haysta, qaddex waa zero. Horyaalka bilowgiisii baanu sii sheegnaa, laakiin waan niri Rodri ma ka baxay kuwan? Haa, waa shubeen macnaha. Haa, maxaa ma ka baxeen? Waa ka baxeen horyaalkii, waa dhamaatay baa layidhi. Marka ma sahlana adiga kubadda cagta Juventus. Marka wadahadaladu meel wanaagsan bay marayaan, waan arki doonaa. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ka hadleysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Kylian Mbappe. Bandhigiisu waxaa lagu tilmaamay ninka mustawa wanaagsan uu soo bandhigayo kulamadii ugu dambeeyey. Aad baana markaasi ninkan loo ammaanay. Shabakada Marca u ammaaneysaa, waxay leedahay kalsoonidiisii ninkan waa kasbaday. Bilowgii hore dhibaato buu isagu la kulmi jiray, laakiin maanta waa qarowga difaacyada. Yacni difaac kasta oo isagu ninkan arkaa aad bay uga argagaxayaan, aad bay u dhibaatoonayaan, mashaakil bay la kulmayaan, yacni cid kasta way burburinayaan macnaha. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagtahay. Marka Las Palmas waxaa leeyahay Mbappe meel la yaqaano ayuu isagu saaray kulankaasi. Kadibna waxaad aragtay xalay toole isagu markaa inuu ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey, xitaa Barcelona waa uu ka dhaliyey. Marka ninkan aad baa loo ammaanaya waqti xaadirkan. Waxaa leeyahay malaha kalsoonidiis waa soo kasbaday, waa soo noqonayaa. Aad bayna u rajeynaysaan adigu inay marka halkeeda kasii wado wacdaradiis. Sidoo kale sheekada kale cajiibka aan kuu sheegaya waxay tahay Ceballos. AS waxay leedahay shabakadaas ee wadanka Spain, sanado badan kadib waqtigan wuxuu mudan yahay in lagu soo bilaabo, yacni boos lineup in laga siiyo. Xidig kale oo ka mudan ma jiro baa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Xidiga Ceballos mustawihiisa iyo sida usoo ciyaaraya marka la fiiriyo wuu mudan yahay bay leedahay shabakadaas. Aad buu u mudan yahay baa layidhi chance in la siiyo, waana markaasi la rajeynayaa In waqtigiisu isagu qaato. Adigu ma kula tahay, Madridista haddaad tahay, waqti xaadirkan in chance la siiyo ninkaasi Ceballos oo line up markaasi ah lagu soo bilaabo? Wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta City weli waxay push gareynaysaa qaadashada Jamaal Musiala, ninkaasoo rabaan iyagu safkooda inay geeyaan. Aad baana marka hadaladu ay usii soconayaanoo waa la daneynaya, marka iyaduna waan arki doonaa. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona, shabakada La Vanguardia waxay leedahay ninka markaasi lagu magacaabo Hansi Flick waa nin mustaqbal leh, la rajeynayo, aada cajiib u ah, mid ka mid a kuwa ugu fiican lagu tilmaamo. Waxaa leeyahay saddex sababba horta cajiib buu ku ahaa xilciyaareedkan. Waxaa layidhi wixii dhacay habeenkii Benfica ee markaasi naadigu saddex gool lagu lahaa shan ugu bedeshay, wixii ku dhacay Bavaria afarteedii, labadii Clasico, midna shantaha midna afarta ahaa. Maalmahan quruxda badan ee cajiibka reer Barcelona beryahanba kuma soo noolaanba ay leedahay La Vanguardia. Sidaas daraaddeed ninkan waa u qalmaa waqti xaadirkanba in la yidhaahdo heshiis waqti dheer qalinka ku duugo, sababtoo mustawa isagu soo bandhigay waxaa leeyahay mustaweyn dhadaraandar leh ayuu ahaa, aad baana loo ammaanay. Mustawa uu soo bandhigay indhadaraandar buu lahaa, weliba aad baa loo ammaanay. Sababtaas baa leeyahay heshiis kale loogu daro, waayo ninkan meel buu saaray koox kastoo isagu ka hortagay. Marka mustawihiisa, qaabka uu ciyaaray, unbelievable baa lagu tilmaamay. Markaas kulan kastana wacdara buu sameynayay. Marka waan arki doonaa. Wararkii suuqa ugu weynaa hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona weli waxay push gareynaysaa qaadashada weliba Rashford. Fabrizio wuxuu leeyahay waxaa dhici karta xitaa inaan aragnaba xilciyaareedka in la yidhaahdo waa sii joogaya ahaa. Aad baa marka wararkaas looga hadlayay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester xilciyaareedka inay haystaa suuragala baa leeyahay, yacni saxiix ma keenayaan la tilmaamaya maamulka hadda jooga. Marka warar soo baxay waxay sidoo kale tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Juventus in laga daneynayo Dusan Vlahovic oo Chelsea ay daneyneyso. Wiilkaasina aad baa loo saadaalinayaa in saxiixaas isagu dhaco, marka la yaab ma laha. Wararka hadda ugu dambeeyey la tilmaamayo waxaa leeyahay Kyle Walker Milan markay qaadatay kadib haddana waxay raadinaysaa Zirkzee. Zirkzee bay raadinayaan. Xogtii ugu dambeysas baa leeyahay. Marka Zirkzee nadigaas baa la xiriirinayaa. Manchester United sidoo kale waxaa la xiriirinayaa ninka la yidhaahdo Ait Nouri, isaguna waa la tilmaamaya. Waayo Patrick Dragao waa laga soo diiday dalabkiisii, waxaa la yidhi suurtagal ma aha inaad qaadataan markaasi. Marka iyaduna waa arki doonaa Patrick Dragao kadib ninkaas Ait Nouri bay u jeesan doonaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal wiilka Wolfsburg ka tirsan ee Nigeria ee Algerianka Maxamed Camura ayay daneynayaan baa leeyahay. Maxamed Camura 40 milyan baa markaasi la tilmaamaya. Wargeyska lagu magacaabo Kicker ee laga leeyahay ama majaalada Kicker ee wadanka Jarmalka ayaa xogtaasi baahisay sida la tilmaamayo. Marka waan arki doonaa. Aad baa markaa xogtii ugu dambeysay wararkan u tilmaamayaan. Aada umahadsan tahay daawade, sii share garee channelka, like nagu dhiirigeli. Dabcan mushkilad dadku ma gaaraya, muuqaaladu aad bay uga cabaadayaan, laakiin adigu nagu caawi inaad sii gaarsiiso ood sii share garaysid. Mahadsani daawade.